Maamulka Puntland ayaa si deg deg ah uga falceliyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka oo ay maantay ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si aqbaliyad leh ku meelmariyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta jebiyey heshiiskii Soomaaliya ay ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-dii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo shuruucdii kale ee dalka. Wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, wuxuu lumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiska uu lahaa, ayuu mar kale yidhi wasiir Juxa. Jawaabta Puntland ayaa timid saacado un kadib markii maanta xildhibaanada labada gole ay meel mariyeen afarta cutub ee ugu horreysa ee dastuurka kumeelgaarka ahaa ee dalka. 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa u codeeyey ansixinta cutubyo ka mid ah dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka.
Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro, si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Tallaabadan ayaana ka dhigan midii ugu horreysay ee uu baarlamaanka Soomaaliya qaado muddo 55 sano ah kadib, taasi oo ku soo aaday xilli uu dalku ku jira xaalad xasaasi ah oo ay mucaarado waaweyn darfaha ishayaan.